Aabbaha mar walba waxaa lagala hadlaa inay guryahooda ka warayaan, inay suuqa yaraystaan, kolka ay shaqada ka soo lugbaxaan, ay ka soo firaaqoobaan, inay u soo firaaqoobaan awlaaddooda ka warayntooda. Waxuu u baahan yahay ilmuhu, wuxuu u baahan yahay aabbaha inuu arko mas-uuliyaddiisii, garab istaaggiisii, dhiirigelintiisii, cashirsiintiisii, tawjiihaadkiisii inuu arku ilmuhu u baahan yahay, wiil iyo gabadhba. Laakiin aabbihii laguma hayo. Waxaa camiray fadhi ku-dirirka waa raggii wey, waa waalidiintii weeye ragga ahaa, waa aabbayaashii weeyaan. Huteelada maanta Jigjiga ee ka furan ee way tiro bateen, aad bay u tiro badan yihiin. Kafeterooyinka furani way tiro badan yihiin, haddana way wada camiran yihiin. Waxaa camiray waa aabbo wey. Hooye ma joogto meesha. Hooye waxay haysaa mas-uuliyaddii ay lahayd, ayay siday ahayd u haysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazo wanaagsan ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku garab galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkeeda fadligiisa awlaadda ha inoogu hagaajiyo. Hooyada dadaalkeeda waxay haysaa meeshii aabbaha iyo meesheedii labadaba hooyadu iyadaa buuxisay, labadaba iyadaa buuxisay. Dagaal adag baa laakiin socda oo hooyada lagula jiro oo guriga lagaga saaray. Telefishinka barnaamijya laga samaynayaa, waxaa la leeyahay maxaa u diiday haweenku inay shaqeeyaan? Maxaa u diiday haweenku inay jaamacada ka soo baxaan? Maxaa u diiday haweenku inay ragga garab ordaan? Maxaa u diiday inay wasiirre noqdaan? Maxaa u diiday inay mas-uuliyada ha qabtaan ayaa la leeyahay. Miyaa loo hayaa tay hayaan tu ka fiican? Looma hayo. Miyaa loo hayaa tay hayaan tu ka muhiimsan? Miyaa loo hayaa? Looma hayo. Waxa weeye, waxaa la rabaa in hawshii ay lahayd la seejiyo, hawshii ay lahayd in la seejiyo, iyadiina laga dhigta badeeco lagu ganacsado iyo badeeco la ishor wado in laga dhigto. Middaas la rabaa waa middaa wey. Laakiin waxaa la rabaa gabdhaheenna Soomaaliyeed, gabdhaheenna muslimiinta ahi, arrimahaas iyo ghaswulfikriga iyo ghasawaadka xoogga badan ee tirabada badan ee maalka ku socda, ee maalka ku socda, ee shaqo abuur baa loo samayn la gaadhay, ee kanaa loo qaban la gaadhay, mas-uuliyadihii baa loo qaybin raggii la gaadhay, inay iska gartaan oo iska fahmaan kan wax ka fiican ma jiro, kana qiimo badan la midiina ma jiro. In jiil la abuuro wax ka qiimo badan ma jiro, wax la qiimo ahayna aslan ma jiro in jiil la abuuro. Waxaa xikmad baa jirta tidhaahda, xikmad waxaa jirta tidhaahda: maa min rajulin cadiimin ilaa wa min waraa'ihi imra'a. Nin kastoo qiimo badan, nin kastoo magac yeeshay, nin kastoo caan baxay, nin kastoo tayo yeeshay oo adduunka wax ka qabtay, hooya ayaa ka dambaysay. Xikmad tidhaahdaa jirta. Talala dagaalamaya ee lagu socdaay waa waxtarka iyo midhodhalkaa fiican ayaa la rabaa in la fashiliyo. Midda la doonaya waa taa wey. Shaaciru alkabiir, shaaciru alcadiim, shaaciru alislaami alcadiim Axmed Shawqi ninkii la odhanayay ayaa wuxuu yidhi: alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa madrasad, haddaad hooyada diyaariso, hooyada haddaad diyaariso, waxaad diyaarisay shacab tayiba alacraaqi, asal wanaagsan leh ayaa diyaarisay buu ku gebiyey Axmed Shawqi. Waana sidaa wey.